Dowladda ismaamulka Gaarisa ayaa shaaca ka qaatay inay wax badan ka qabteen baahiyaha dhanka biyaha ee countiga Gaarisa. Wasiirka biyaha iyo waraabka ismaamulka Gaarisa, Ciise Oyow Dhuubow, ayaa sheegay inay ceelal badan qodeen, dadaalkuna uu socday intay xilka hayeen, balse baahiyaha dhanka biyaha deegaanka Gaarisa ay qarniyo badan jireen, siduu hadalka u dhigay.
Biyaha countiga Garis maxaan ka wadnaa, maaragtay, shaqo culus baan ka wadnaa waqti dheer. Hadda muddo sanad iyo bar aan xafiiska ku jirnay, waxaan durnay duuduub ilaa 30 ceel oo maaragtay baadiya miyi bay isku daro, miyi iyo magaalo isku daro. Laakiinse baahida ka jirta countiga oo biyaha ah waxay ahayd baahi 50 sano jirto oo waqti dheer soo jirtay. Runtii ma fududo sanad iyo bar gudihiisa in lagu soo afjaro. Marka waxaan inaga codsanayaa in maaragtay dowladda waqti la siiyo, insha Allahu intay ka gaarto 5tan sano biyaha baahidooda waan soo afjaraynaa.
Wasiirka oo ka hadlaya deegaanka Faafi ayaa u jawaabaya cabasho ay soo jeediyeen qaar ka mida waxgaradka magaalada Cali Juqur oo codsigooda u diray wasiirka iyo dowladdiisa.
Matoor keliya Caalin Juqurta hadda saakaa soo dhex qaaday. Hadda dadka intana ka soo baxay meelaha hay'adaha waxa noga soo dhiidhiiqa ma ogiye, hal matoor ah keliya wey. Halkii matoorka weliba matoorkii waa xun yahay, waa wax jukukace, bir baa meel laga gelinayo, ya Allah waa lagu istaari. Waxaasaan hadda 2 sano ku dhammaysanay. Ninkan Cusmaane maalinkuu soo gelahaye, bamkii oo naga guban buu bam asaga noo keena, annagooba ka fadhi.
Wasiir Oyow ayaa isla goobtii ballanqaad u sameeyey shacabka deegaankaas.
Caalin Juqur waxaan ka duraynaa ceel cusub oo maaragtay weliba xaafadaha la geyn doono biyaha hadduu Ilahay magaalada pipe loo suubin doono, si fiican biyaha loo gelin doono. Mar aan sii dheerayn, insha Allah, bishii lixaad, bishii toddobaad bilowgeeda. Waxaan kaloo ini ballan qaadi, maadaama duqa adeerkay Xuseen uu sheegay inay motoorka uu ka halawsan yahay, bishan soo socota, bishii lixaad, motoor cusub yaan igu keeni injinka boholka meesha yahay, insha Allah. Waxaa kaloo ku jira meelaha kale jarajira laga suubinayo ceelasha. Waxaa kaloo ku jira meesha la dhihi jira Welmareer, ceel cusub baan ka durayna iyadana. Faafaxajiin waad ka siisiin malayn, Harboole, Faafi Center, Yumbis, guddi ceelal baan ka durayna insha Allah oo sideed aan sheegaya.
Inkastoo ballanqaadyada siyaasiyiinta mararka qaar ay soo daahaan ama ay fuli waayaan, haddana wasiirka biyaha iyo waraabka ismaamulka Gaarisa, Ciise Ooyow, ayaa sheegay inay wax badan qabteen xilliyadii abaarta iyo kulaylka.
Intii tabar aysan diidin, sidii maalin hore aan oola xarbinay oo dadka biyaha u waraabinaynay inaan u waraabin doono, waayo Faafi keliya kala dho constituency ama subcounty afar gaari baan ka kiraynay, aan u kirayno, u shaqaynayno, maaragta dhaar biyo geynayo. Marka haddana waan sii wadi doonaa insha Allah. Ma ogolaanayno, ma kuma fiirsanayno ummadda maaragtay inay oomanaato annagoo xafiis ku jirna, insha Allah.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, deegaanka Faafi.